Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo si weyn u ammaanay maamulka Somaliland, islamarkaana sheegay in ay jiraan heshiisyo badan oo ay geli doonaan oo ay la geli doonaan maamulka goonigoostka doonayo ee Somaliland bilooyinka markaasi nagu soo aadan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo weeraradii ugu cuslaa markaasi ka geystay qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, xilli maanta guryo badanna ay ku burburiyeen waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo sanadkan haatan dhammaaday ee 2025-ka kumanaan kun oo Falastiiniina markaasi ku dilay marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana burburiyey kaabayaal dhaqaale, xarumo istaraatiiji ah iyo sidoo kale guryo badan oo ku yaalay marinka Gaza ee Falastiin. Iyo gumaystaha Yuhuudda oo weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee Gaza, xilli maanta ugu dambeysay shacab Falastiiniin ah ay ku shahiideen islamarkaana ay ku dhaawacmeen weeraro gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta waraysi uu markaasi siiyey warbaahinta Fox News waxa uu ku sheegay in Somaliland ay markaasi doonayaan in ay ku biiraan heshiiska khayaanada qarniga ee Abraham Accordka, ayna la mid noqdaan Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Israa'iil ayuu markaasi sheegay in taageero xoog leh ay la garab istaagi doonto maamulka Somaliland, islamarkaana ay ka shaqayni doonaan sidii ictiraaf ay ku heli lahaayeen. Waxaana hadalla kul uu kala duldhacay wadamada haatan diidan, islamarkaana si weyn u mucaaraday tallaabada ay markaasi qaaday dowladda midigta fog ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu markaasi hogaaminayo, oo ay ku sheegeen in ay ku aqoonsadeen ama ay ku ictiraafeen Somaliland. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta weeraro culus waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayaa magaalada Al Samow ee dhanka koonfureed ee caasimadda Khaliil ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Gumaystaha Yuhuudda ayaa markaasi burburiyey dukaamo iyo xarumo ganacsi oo shacabka Falastiiniyiinta ay ku lahaayeen halkaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale maanta ilaa 25 dhisme oo markaasi ku yaalay xerada qaxootiga ee Nuurushamsi ee magaalada Tulkarm ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed markaasi la simay dhulka, waxaana tan iyo bilowga ee sanadkan dhammaaday ee 2025-ka gumaystaha Yuhuudda ay markaasi burburiyeen ilaa 100 dhisme oo ku yaalay xerada qaxootiga ee Nuurushamsi ee magaalada Tulkarm. Gumaystaha Yuhuudda ayaa ka shaqaynaya sidii loo barakicin lahaa shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana uu qorshahoodu yahay in Yuhuud badan halkaasi lagu degaameeyo. Dhanka kale, sanadka dhammaaday ee 2025-ka ayaa markaasi noqday sanadka ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ay ku xasuuqeen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo marinka Gaza ee Falastiin. Marinka Gaza, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil waxa ay ku dileen 19,530 qof oo Falastiiniyiin ah, waxaana ay markaasi burburiyeen ilaa 13,910 dhisme oo ku yaalay marinka Gaza ee Falastiin, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka dhulka la haysta ee Daanta Galbeedna, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil waxa ay si rasmi ah markaasi u qirteen in ay dileen ilaa 230 qof oo Falastiiniyiin ah, ayna soo afduubteen islamarkaana xabsiyadooda ay dhigeen ilaa 7,400 oo qof oo Falastiiniyiin ah, oo qaar badan oo ka mid ah haatan ay ku hayaan islamarkaana ay ku dhibaateynayaan xabsiyadooda. Dhanka kale, hal qof ayaa maanta si xun markaasi ugu dhaawacmay weerar xooganaa oo ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay u adeegsadeen diyaarad drone ah, islamarkaana ay ka geysteen deegaanka Bani Suxayla ee dhanka bari ee caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Gumaystaha Yuhuudda ayaa iyaga oo markaasi adeegsanaya diyaarad drone ah waxaa maanta weeraro culus ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah bariga magaalada Khan Yunis, waxaana jira shacab Falastiiniyiin ah oo halkaasi ku shahiiday islamarkaana ku dhaawacmay. Ilaa iyo xilligan lama garanayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan, waxaase saraakiisha caafimaadka ee Gaza ay markaasi sheegeen in tan iyo subaxnimadii hore ee maanta in gumaystaha Yuhuudda.
Weeraro culus ay ka geysteen qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil ayaa maanta weerar culus waxa ay ka geystay magaalada Cayta Al-Shaab ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Diyaaradan daroonka ah ayaa bambooyin iyo walxaha qarxa waxa ay la dhacday cagaf cagaf ka shaqaynaysay sidii meesha looga saari lahaa burburka dhismayaasha qaar ee magaalada Cayta Al-Shaab ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaase guumaystaha Yahuudda ay u soo bandhigeen caalamka sida ay uga soo horjeedaan in shacabka reer Lubnaan ee kasoo jeeda koonfurta waddankan in dib u dhis ay markaasi ku samaystaan dhismayaashooda iyo guryahooda, noloshoodii caadiga ahaydna ay dib ugu soo laabtaan kadib xasuuqii iyo burburkii guumaystaha Yahuudda ay ka geysteen halkaasi xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta waxa uu soo jeediyey hadallo la yaab leh oo markaasi muujinayo in Israa'iil weli cabsi xoog leh ay markaasi ka qabaan geesiyaasha Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee Falastiin. Netanyahu ayaa markaasi sheegay in Xamaas ay haystaan ilaa 20,000 oo dagaalame oo si khaasa markaasi u tababaran, kuwaasi oo uu sheegay in ay ku sugan yihiin gudaha marinka Gaza ee Falastiin, welina ay markaasi haystaan hubkoodii. Netanyahu ayaa sidoo kale markaasi sheegay in Xamaas iyo kooxaha iska caawinta Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo in ay haystaan ilaa 60,000 oo qori iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana uu sheegay inay qasab tahay in hubkan lasoo wareejiyo oo markaasi la burburiyo haddii la doonayo in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi loo gudbo. Netanyahu ayaa ku adkeysanaya in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza aanan loo gudbi doonin ilaa inta laga soo wareejinayo dhammaan hubka ay markaasi haystaan geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee Falastiin. Netanyahu ayaa dhanka kale markaasi sheegay in Iiraan haatan ay ka shaqaynayaan sidii dib u dhis ay markaasi ugu samaysan lahaayeen xarumaha nuclearka ee la weeraray bishii lixaad ee Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno, waa xilligii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay. Waxaana uu sheegay in ay qasab tahay in weeraro culus markaasi lagu qaado qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Netanyahu ayaa sidoo kale markaasi sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in Iiraan ay kasii shaqayso soo saarista gantaalada balistiga, waxaana uu hadalkan kasoo jeediyey waraysi uu la yeeshay telefishinka Fox News ee dalkaasi Maraykanka. 2 asbuuc ka hor ayuu markaasi sheegay in dowladda Washington uu markaasi la wadaagay tababaro heer sare ah oo ay markaasi sameynayeen xilligaasi ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan, halkaasi oo uu sheegay in lagu soo bandhigay gantaalada balistiga ee burburka ugu xoogan ka geysan kara meel kasta oo ka mid ah dhulka la haystay ee Falastiin. Ra-iisul wasaarahan Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa gacmaha u horsaday Trump iyo madaxda dalkaasi Maraykanka, waxaana uu ka dalbaday in ay ku taageeraan weeraro culus oo markaasi Israa'iil ay doonayso in lagu qaado Iiraan. Waxaana uu sheegay in uu ka doonayo dowladda Washington in keliya Israa'iil aysan ku fiirsan dagaalkan isaga ah, maadaama Iiraan ay awood u leedahay in Yahuudda ay hal mar markaasi baabi'iyaan. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka ee guumaystaha Israa'iil Yair Golan ayaa maanta waxa uu isagu markaasi si cad ugu sheegay Netanyahu iyo wasiirada xagjirka ee guumaystaha Israa'iil in marnaba aysan aqbalin in ciidamada Turkiya, Qatar, Bakistan iyo wadamada Carbeed qaar ka mid ah in ay qayb ka noqdaan ciidamada isku dhafka ah ee la doonayo in la geeyay marinka Gaza ee Falastiin waxaa ka dambeeya 15-ka Janaayo ee sanadka 2026-ka. Dhammaan ciidamadan ayuu markaasi sheegay in haddii loo ogolaado in ay gudaha u galaan marinka Gaza ee Falastiin, in ay ka shaqayni doonaan sidii dib u dhis ay markaasi ugu samayn lahaayeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku xoogan Gaza, taasi oo uu sheegay in halis ay ku tahay guumaystaha Israa'iil iyo xulufadooda. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysa xilli wadamada ugu badan ee caalamka ay haatan diidan yihiin islamarkaana ay kasoo horjeedaan in ay qayb ka noqdaan ciidamada la doonayo in la geeyay marinka Gaza ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo.